Jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay.
Waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Koonfur Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, uu waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weyddiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudka ah yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyadoo bayaanka annagu uu ku aad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyada ah waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraadhada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada un nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laiskaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo.
Waxaa wada tashiyo u socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wada tashiyadan waxaa loogu arrinsaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha amniga iyo siyaasadda. Waxay xildhibaanada isku raaceen inaan shaki ka jirin in sharciyan Soomaaliya Ay tahay qaran caalamku aqoonsan yahay, xaqna u leh ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleyd si waafaqsan dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah ee dalkeena Soomaaliya. Sidaannu wada ognahay, dalkeennii waxaa muddo dheer ka burburay dhammaan hay-adihii dawliga ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. 20kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa la waday dowlad dhis ku salaysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul. Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dowlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno qariska tuur ah oo masiiri ah, kuwaasoo aanu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonnida siyaasadda, amniga iyo dowlad dhiska, maadaama aan lagu samayn wadatashi iyo wada lahaansho. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas-uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sukeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas-uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaanu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah iskutashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u hersaydaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku duldagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan Oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeeddaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.